Culmo udiinka magaalada Boorama ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha kheyrka jecel ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjidka Carafa ee magaalada Boorama. Warkaas waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Muuse.
Qaar ka mid a culummada waaweyn ee magaalada Boorama iyo guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidka Carafaad ee magaalada Boorama ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka, waxayna faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo dhismaha masjidka Carafaad iyo baahiyaha ku gadaaman. Maxamed Bilibili, SBC TV, magaalada Boorama.
Oy ka dhisan tahay laba qol oo saddex lix saf ku tukadaan dadka. Wuxuu ka batay jimcihii, markaasaan garannay inaan jagooyinkii ka horreeyey loo iibiyo. Dabadeed markii jagooyinkii iibsameen, waxaan garannay haddana inaan masaajidkii dumino oo dhismo lagu bilaabo. Dhismihiisii wuxuu socdaa iminka muddo 3 bilooda, annagoon waxba shilin gacanta ku hayn. Dee Ilaahay dartii baan u bilownay. Halkaasuu nala marayaa, fooqalfiyaaru marayaa. In la shubo oo shubkiisii sagxaddii koobaad la shubo iyuu maanta diyaar u yahay. Qalabkii waxna waan haysanaa, wax badanina way dhiman yihiin. Maanta waxaan doonaynaa oo naga dhiman lacag $35,000.
Annagu waxaan ku talagalnay oon iska niyeysanay saddex dabaq inaan ka dhigno hadda, laakiin dabaqii koowaad daboolidii buu socdaayoo waa idinkaa arkaya, idiin muuqdo. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh meel kastoo ay joogaanba inay ka soo qayb galaan oo ay dhammaystiraan dhiska masaajidka, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay anigo Maxamed Cabdixasan Maxamed Shiina oo idinkala hadlaya masjidkan Jaamicu Carafaad. Walaalayaal, nagala soo qayb qaata masjidka, nala soo camira, dhismihiisa u soo dadaala. Markaa ciddii doonaysa inay guri jannada ka dhisato, ciddii doonaysa inay waalidkeed inay wax u baxsadaan oo Ilaahay dartii wax ugu horumariyaan dadkaas, waalwaalidkiin maanta halkan wax ugu soo dara.
Dadka masaajid ka shaqaynaya oo guddoomiyaha u yahay Cuthmaan iyo Sheekh Ciid iyo muxuu ahaa culimmada kale la shaqaynaysana, aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Waa lacag meesheedii ku dhacaysa weeye. Annaguna waan garab joognaa iyo inta kale culimmada hibo way garab joogaan. Marka walaalayaal, Ilaahay dartii wax la soo baxo, wax lala soo baxo. Marka waxaan leenahay dadkana maqlaya maanta oo dal iyo dibadba jooga, dhammaantiin waxaan leenahay masaajidkaasi siday guddidu inoo sheegeen, dee muslimiintaa loo dumiyey, dadka alkhayrka ee khayrka jecel baa loo dumiyey. Marka qof kasta oo doonaya Ilaahay dartii inuu wax ula baxo ama sadaqad jaariya inuu la baxo doonaya, dee masaajidka ha ku soo bixiyo.
Nagarsiiyo walaal, jazaakum Allahu khayran. Aan ka soo qayb qaadano jaaniskaana. Sidaa Sheekh Xasan sheegay, masaajidku wuu dhammaystirmi doonaa in yar dabadeed, isagoo dhammaystiran oo qurux badan oo saddex dabaqa kooban ama afar dabaqa kooban baa la arki doonaa. Laakiin jaaniskaas yaanu ina dhaafin, ileen waqtigu laynoo ballamin. Waan soconnaa, maalin walba dad baa adduunyada ka guuraya. Intaynaan ka guurin jaaniska aan ka faa'iidaysano.